Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah. Waftigii ballaaranaya ka socday dowladda dalka Itoobiya ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo kulan gaar la qaatay madaxweynaha talada kasii tegaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii hore ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wafdigan ballaaran ayaa waxay kulan gaar la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kulan gaara wada hadlay heshiiskii hore ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda dalka Jabuuti oo cadaadiskii ugu xooganaa saaraysa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ugana digaysa in heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Itoobiya inuu sii ambaqaado. Waxyaalihii ay ka wada hadleen wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda dalka Itoobiya iyo Somaliland ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Shargare barteena YouTube-na subscribe saar. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wafdigii ballaaran ee ka socday dowladda dalka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha talada kasii degaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ballaaran ee ka socday dowladda dalka Itoobiya oo iskugu jira saraakiil si gaar uga socota xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, nabad sugidda iyo weliba diblomaasiyiin ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha talada ka tegaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ballaaran ee ka socda dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay u sheegeen madaxweynaha talada ka tegaya Somaliland in loo baahan yahay heshiiska hore ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya MOU-da in si degdeg ah loo saxo, loo baahan yahay in dhaqangelintiisa ay bilaabato maadaama Somaliland doorasho ay gashay. Waxay u sheegeen Muuse Biixi Cabdi maadaama marxalad adag uu kala soo dabaashay heshiiskaasi intii u dambeysana hadda la maraya ay doonayaan inay saxeedaan, si ay u sheegeen saraakiisha ka socota dowladda dalka Itoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay heshiiskaasi in la dhaqangeliyo, isagoo si cad oo aan kabashalan uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega heshiiskaasi loo saxo. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay in heshiiskaasi uu dhaqangeliyo, sida uu sheegay madaxweyne Biixi saraakiisha ka socota dowladda dalka Itoobiya ee iskugu jira diblomaasiyiinta iyo weliba sirdoonka dowladda dalka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in loo baahan yahay heshiiskaasi si ay u saxeexeen in dhaqangelintiisa ay bilaabato, isagoo si cad aan kabashadan uu sheegay in heshiiskaasi dhowaan la dhaqangelin doono. Sida uu sheegay, waxay dooratay madaxweyne, waxaana loo baahan yahay madaxweynahaasi inuu dhaqangeliyo heshiiskaasi, ayuu si cad aan kabashadan uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada kasii tegaya ee Somaliland. Wafdigan ballaaran ee ka socda dowladda dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxay kulan albaabada u xiran yihiin la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo si cad ugu sheegay in ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya casuumaadda ugu horreysa uu ku yimaada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sidoo kalena loo baahan yahay heshiiskii hore ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland in si degdeg ah loo dhaqangeliyo. Waxay sheegeen saraakiishan ka socotay ee diblomaasiyiinta dowladda dalka Itoobiya Cabdiraxmaan Ciro in ay ka wadaan casuumaad rasmiya oo uga timi ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay sheegeen in casuumaadaasi uu ku yimaado magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii loo dhaariyo madaxtinimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegeen wafdigan ballaaran ee ka socda dowladda dalka Itoobiya in heshiiskii hore ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya meesha laga sii ambaqaado lana saxiixo, iyagoo si cad oon kabashadan uu sheegay in heshiiskaasi ay doonayaan in si degdeg ah loo dhaqangeliyo, sida ay sheegeen saraakiishan ka socota dowladda dalka Itoobiya. Kulan gaar oo albaabada u xidhan yihiin ayaa intaas kabacdi waxaa yeeshay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada ka tegaya Somaliland, iyo weliba madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo Muuse Biixi Cabdi oo si cad aan kabashadan uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in loo baahan yahay in heshiiskaasi dhaqangelinta ay bilaabato, si degdeg ah heshiiskaasi loo ansixiyo, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskaasi hore loo saxday Somaliland. Adiga ayaa lagu doortay madaxweynaha Somaliland, shacabkuna ayay ku codayeen, waxaana la rabaa in meeshiisa heshiiskaasi ka sii baqaado, ayuu yidhi madaxweynaha talada ka tegaya Somaliland. Wararkaanu ka helnay magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda dalka Itoobiya inay doonayaan heshiiskaasi in si degdeg ah u dhaqangeliyaan marka la dhaariyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo casuumaad rasmi ah ka helay dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti ayaa si aad ugu cadaadinaysa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in heshiiskaasi uu dhaqangeliyo. Wararkaanu helna waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu khadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, casuumaad rasmi ah uu fidiyey, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen, kaasoo uu kula hadlayo inuu si degdeg ah heshiiskii uga laabto uu la galay Itoobiya ee xiisada xoogan ka dhaliyay Geeska Afrika. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, in heshiiskaasi uu ka laabto, sida xoguhu ay tilmaamayaan, kaasoo buuq badan ka dhaliyay Geeska Afrika kadib markii heshiiskaasi uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii January sanadkan 2024, kaasoo buuq aad u weyn ka dhaliyay Geeska Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si aad uga horyimay heshiiskaasi, iyaga oo cadaadiska ugu xooganaa saaray Somaliland.
Iyada oo sidoo kalena Somaliland ay sheegtay in heshiiskaasi ay dhaqan gelinayso xiisad xoogan ka dhaliyay Geeska Afrika, iyada oo dowlado badan oo ku yaala caalamka iyo weliba Geeska Afrika ay isbahaysiyo ku kala bireen, waxaana Itoobiya ay sheegtay in marnaba heshiiskaasi aysan ka laaban doonin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi sinaba uusan uga laaban doonin oo ay doonayaan in marun badda cagaha ay geliyaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay si cad oo kabasho ugu sheegtay in aysan suurtagal ahayn in dowladda dalka Itoobiya in dalka qayb ka mid ah ay kala goyso, sida dowladda Soomaaliya ay si cad oo aan kabasho lahayn ugu sheegtay. Waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo in socdaal ku kala bixin dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasoo la sheegayo in socdaal casuumaad rasmiyana uu ka helay dalalkaasi, si xogo dheeraad aan helay. Maamulka Jubbaland ayaa dekedda magaalada Kismaayo kala soo degay hub aad u culus oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka iyo weliba hub kale, iyada oo maamulka Jubbaland sheegeen inay hubkaasi ugu diyaar garoobayaan in deegaanada ka maqan Jubbaland gacantooda lagu soo dhigo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dekedda magaalada Kismaayo kala soo degay baabuur aad u tiro badan oo nooca dagaalka iyo weliba hub aad u culus, iyadoo sawirro iyo muuqaalo laga soo qaadaya ay muujinayaan hubkan inuu yahay hub aad u tiro badan. Waxayna Jubbaland soo bandhigtay hubkaasi oo magaalada Kismaayo dariiqyada lagu arkay iyagoo dhex maraya. Waxaana la sheegayaa hubkaasi in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday Jubbaland. Jubbaland waxa ay sheegeen hubkan inay ugu diyaar garoobayaan in deegaanada ka maqan Jubbaland gacantooda lagu soo celiyo oo ay haysata kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen Jubbaland in marka la doorto madaxweynaha Jubbaland in deegaanada ka maqan Jubbaland duulaan culus lagu ekeyn doono si gacanta loogu soo celiyo. Musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka jeedinaya khudbad, iyada oo goordhow halkaasi khudbadda ay ka bilaabatay. Waxaana madaxweynaha hadda talada hayay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay haddii la doorto in deegaanada Jubbaland inta ka dhiman gacanta kusoo dhigayo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbaahinta la. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa hadda degan, iyadoo ammaanka magaalada Kismaayona si weyn loo sugay, waxaana ciidamada ammaanka Jubbaland lagu arkayaa meelo badan oo kamid ah magaalada Kismaayo. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo weliba dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa looga hadlay doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo, waxaana ugu horreyn qoraalkooda lagu sheegay in ATMIS aysan qayb ka ahayn doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo ee isku hayaan maamulka Jubbaland iyo weliba mucaaradku. Waxaa lagu sheegay ATMIS inaysan doorashooyinkaasi isbarbar socda qayb ka ahayn, iyadoo sheegtay ATMIS inay dhexdhexaad ka tahay oo aysan ku lug lahayn doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in dhinacyada isku haya magaalada Kismaayo ku dagaalamay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. ATMIS markasta waa dhexdhexaad, kumana lug lahaa howlaha ka soconaya magaalada Kismaayo ay isku hayaan siyaasiyiinta Jubbaland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helnay magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay degan tahay, iyada oo musharaxiinta maamulka Jubbaland ee uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay maanta khudbad halkaasi ka jeedinayaan, iyada oo sidoo kalena lagu wado in bari halkaasi lagu doorto. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in doorasho kastoo ka soo baxda Jubbaland inaysan aqoonsanayn.